Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku ansixiyay qaraarka oggolaanaya la dagaalanka Islaam nacaybka iyo magacaabista ergey gaar ah oo Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan inuu ka shaqeeyo la dagaalanka Islaam nacaybka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo hoosta ka xariiqaysa in dunida si wadajir ah ay ula dagaalanto nacaybka iyo cadaawadda ka dhanka ah bulshooyinka Islaamka. Soomaaliya ayaana sheegtay inay garowsan tahay doorka muhiimka ee ergeygaasi uu ka qaadan doono ilaalinta xuquuqda iyo sharafta mujtamaca Muslimiinta iyo horumarinta mabaadi'da sinnaanta iyo cadaaladda ee fagaarayaasha caalamka. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaana Jimcihii u codeeyay go'aankaasi oo ay oggolaadeen 115 waddan oo ka mid ah Qaramada Midoobay, halka ay ka aamuseen 44 xubnood, iyadoo aysan jirin cid ka soo horjeesatay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaana dhaleeceeyay hurinta faquuqda, cadaawadda ama gacan ka hadalka ka dhanka ah Muslimiinta sida lagu. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaana dhaleeceeyay hurinta faquuqa, cadaawadda ama gacan ka hadalka ka dhanka ah Muslimiinta sida laga arkay dhacdooyin meel looga dhacayo laguna gubayo kitaabka Qur'aanka Kariimka, weerarro masaajidda, nacaybka iyo ficilo kale. Maalinta 15-ka Maarso ee qaraarkan la ansixiyay ayaana caalamka loo aqoonsaday Maalinta Caalamiga ee la Dagaalanka Islaam Nacaybka, waxaana lagu beegay maalintii nin dabley ahaa oo Islaam naceeb uu weeraray masaajid ku yaala dalka New Zealand sanadii 2019-kii oo uu ku dilay 51 qof oo cibaadeysanayay. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.